Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu guddoomiyuhu mudanayaasha ku wargeliyey in guddidii ay u xil saareen xalinta xaaladda ka taagan buurta Gacan Libaax in loogu daro muddadii loo qabtay muddo kale oo 7 cisha. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in guddida wakhtigaasi ay ugu dareen, islamarkaasina ay ka warsugayaan. Intaasi kadib guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan waxauu mudanayaasha ku wargeliyey in ay ka doodaan xaaladda caafimaad ee dalka, waxaana mudanayaashu halkaasi ay aragtiyo kala duwan kaga dhiibteen, dood adagna halkaasi ay kaga yeesheen xaaladda caafimaad ee dalka.
Waxaynu gelaynaa maanta caafimaadka. Tabartu ha dambayso, tabartu ha dambayso, caafimaadkaynu gelayna. Ha la qoro guddidii aynu hawsha u diray, hawshii ay iyagu hawshii aa khasbayseen, guddidii aynu u diray faraha badnayd, guddidii hawsha aynu u diray dhibaatooyinka maanta jira waxay dalbadeen wiig dambe, toddobaad dambay dalbadeen, Sabtida soo socota haddii aan la yidhaaho.
Somaliland waxay u baahan tahay caafimaad. Caafimaadka inta badan dadka lacagta haysta waxay u tagaan dibadaha. Haddaba si loo helo caafimaad wanaagsan waa inaynu la soo baxnaa khayraadka dadkana wax loogu qabtaa, sida macdanta, shidaalka, haddii Ilaahay ku roon yahay. Kadib dhallinyaradana wax la baro. Laakiin haddii dhaqaalo caafimaadku hadda caafimaadka isugu soo wararo, waxaan jeclahay marka hore waa in khayraad wanaagsan la helo, iskuulaad iyo caafimaad wanaagsan, markaa kadib baa la helaya. Midda kale, shir guddoon guddi baa maalin dhaweyso yidhi waanu isxil qaadno, waxaanu qabanaynaa meel. Guddigii warradii xisbiyadii ka dhammaan waayeen. Ha u tagaan guddiga meesha Garxajisee joogta halka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa haddii laga dhigo dhakhtarka, ma garanaysa, aad bay u wanaagsan tahay caafimaadku, inkastoo dee cudurro jiraan oo, ma garanaysa, aynu dabadda aynaan kuma kalsoonayn ba dhakhtarkii gudaha aynu dabadda u soconno, aynu dadkeen, ma garanaysa, dabadaha tegayaan. Haddana markaad gudaha eegto aad bay u wanaagsan yihiin dhakhtarku, aad bay u wanaagsan yahay. Dhakhtarro kalena waa la soo kordhiyey, waanu soo marray.
Wax caafimaad qaba oon sanadkaa arkayo bini'aadmigii ku jiraa ma jiro. Xanuunaday u bukaanna waxaa ka mid ah qabyaalad, xukun jacayl, allahuma salli cala, dagaal jacayl. Marka bal waxaan soo jeedinayaa waa bal tala midaysan aynu gaadhno oo dadkii waa wada bukaaye, xanuunadan sidaynu uga daweyn lahayn aynu tala midaysan ka gaadhno.
Marka xaafadii laba 10kii xaafadood ee iska soo horjeeda ee biyo fadhiisin dhexdooda uu jiro, dowlad hoose iyayna sugin, contribution ha sameeyaan, biyaha meesha ha ka sifeeyaan, waayo xanuunka ka dhasha halkaasi xaafadihii wuu gaadhayaa. Qodobka nadaafadda deegaanka si guud gobollada iyo degmooyinkaba waxaan ku dhiirigelin lahaa maayirada degmooyin gobollada, muxuu degmooyinka waddanka oo dhan, xafiiskooda hygiene environmental sanitationka ama sanitationka qaabilsan waa inay si gaara uga howlgalaan. Maaha wasaaradda caafimaadka, laakiin waa dowladaha hoose.
Dabayshii xagaagu way istaagaysaa, waxaa soo gelaya dayrtii. Waxay u baahan tahay in tuulooyinka iyo degmooyinka loo baxo wacyigelin ama MCH-yada iyo dadka la wacyigeliyo si ay u sameeyaan berkadihii hore nadaafad iyo godadkii hore biyuhu ku dhici jireen in nadaafadiisa la ilaaliyo, ay u banneeyaan gacamada si ay biyo nadiif ugu dhacaan, biyihii horena uga baxaan. Ta kale waxaan ku baraarujinaya in MCH-yada tuulooyinka iyo degmooyinka inay dadaal dheeraada la sameeyo oo tiimam loo diro wacyigelina oo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada soo mara. Intaasu waa baraarujin. Haddaan waxaa kusan caafimaadka dhakhaatiirta soo noqdo, dhakhtaradu aad bay u badan yihiin. Maxay aad way soo kordhaan dhakhtaradu iyo digtoorada, ama shisheeye ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan, way badan yihiin. Balse dee cudurku waa wax la Ilaahay keenayo, waa kordhayaan. Hadday imika dhakhtarada soo marto, waxaad yaabaysaa, waad yaabaysaa bate saacaddii walba waxaa la keenaya intaasoo qof. Haddaad tiraa tiro koob ku samee, waad yaabaysaa. Dhakhaatiir haddaad soo marto xanuun, dadku waa bukaan, dadku waa bukaan. Marka waxaan leeyahay halkaa caafimaadku dadku aad buu u bukaa. Waxaanay la tahay inay tahay un nadaafad darra inay ka imanayso ama isu socodka dadweynaha gobollada iyo degmooyinka iyo dadka Yurubta ka imanaya iyo meelayowga ka imanaya Inay xanuuno fara badan keenayaan waddanka oo aan la ogeyn.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.